Afafka waa la bartaa runtii. Midna hooyada waad ka baranaya caruurta, midna iskuul inta loo galo ayaa la bartaa systemkiisa iyo halkuu ka soo jeedo iyo sida uu yaho. Dee shahaadada waaweyn baa lagu qaataa. Anugkii hooyaday bartay mooyaane, mid kale oo aan meel u galay oo aan dabeetana afkaasi noocuu yahay iyo siduu kuwa kale ula xidhiidha aan ku bartay ma ay jirto, oo shaqadayda really may hayn. Laakiin haddana aad iyo aad baan u xiiseeya afka Soomaaliga iyo afafka oo dhan. Waxaan gaadhsiisanahay heer aan idhaahdo afaf badan oo adduunyada jira ayaa af Soomaaliga ku soo arooray. Ya, mar uunbay soo bixi doontaa arrintaasi. Waxaa la leeyahay taariikhda marka dib loo eego, lafaha ugu da'da weyn le adduunyada waxaa laga helay Horn of Africa ama Rift Valleyga laga helay. Taasi waxay noo tilmaamaysaa noloshii ugu horreysay inaanay meelahan ka fogeyn. Waa koo weeye. Ta labaad, waxaa laynoo tilmaamayaa dadka Yurub jooga iyo America dhulkaa inay Afrika ka tegeen, oo sayniskiiba taa inoo sheegaya. Hadday tegeenna, waxaa lagama maarmaana inay af la tegeen. Dadku intay iska tagaan halka af kuma samaystaan, inay af la tegeen. Waxaa dhici doonta markaa in cilaaqaad dhisan yahay aanu aniga shiki igaga jirin. Afka Soomaaliga today Soomaalida ku hadasho oon cidina kaa aqbalayn afaf kalaa kan ka yimid ya, because sidaa maanta aan u naalo, dee afku dadka ku hadlay uu ka wen yahay, ka quwad dheeryahay, uu ka dheeryahay. Marba dad gooniya ku hadlaya oo dabeetana uu iska olaya afku, dad kala imanaya way ku hadlayaan. Ka maanta dadka innaga inoo ega Soomaalida ku hadlaan inuu af aada u qoto dheer yahay, oo anigu I dare say inaan idhaahdo afaf kale oo waaweyn oo Europeans ah inay kan ka yimaadeen. De waa arrin aan cidi dhegaysanayn, laakiin scientifically baa loo proof garayn karaayo, waa laga shaqayn karaayo, nimanka odayaasha afafka ku hawlan ayaa ka shaqayn kara. Now afkeennii baan ka hadlaynaa, maxaan ku biirin karnaa markaa wey? Afafku tadawur bay qaataan, waa laga shaqeeyaa, waa la hagaajiyaa, waa la habeeyaa, waa la tafatiraa, ya, waa la hufaa, waa la haadiyaa, waa hindidil baa laga dhigaa. Marka maxaynu ku biirin karnaa? Anigu waxay la tahay afkan waad ka waranteen culimadiinii halkaa joogtay, afkan bayskiisu wuu dhisan yahay, salku wuu dhisan yahay, laakiin wax badan baan doonaynaa inaynaan ka xishoon inaanu sii hagaajino oo sii haqabtiro oo sii haadino, ya, kala hufno, ya, oo nuxurka u tagno ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah, for example, kelmada aynu nidhaahno waa isku dhigmo iyo kala dhihid. Isku dhigmo iyo kala dhihid mashaakil baa ka taaganay, dib ha loogu noqdo. Xataa dadkii Soomaalidii, waxaan kaa sugaayay samirkaygii dheeraa, waxaan kaa sugaayayo samirkaygii dheeraa unbay tidhi. Ya, waxaan kaa sugaayay samirkaygii dheeraa, waxaan kaa sugayay samirkaygii dheeraa unbay tidhi. Haddaad isku mid maaha, waa kala laba gooniya. Haddaad tidhaan waa isku dhigmee kala dhihid, adugu iska garo, layskama garan karo. Waa in waxaa la kala duwaa weeyaan. Ya, qaar badan baan halkan ku hayaa saasoo kalaa. Ya, arrintii sayasa inaga dhexaysay, haddaan maanta u galo, haddaan u galo, haddaan u galay unbay tidhi hadda. Ya, ama hadda baad tidho, dabeetana haddaan unbay tidhi. Labada waa laba isku dhow oo aanad kala saari karin, inaad hagaajisaa loo baahan yaho, la kala saaro. Ta labaad, uu idan iyo aadan iyo waxyaalahan sidan ahee faraha badan leh, ee kelmad keliya ayaa kaa buuxinaysa laydhan af Soomaaligii. In la habeeyo, loo qurxiyo, lasoo gaabiyaa loo baahan yahay. Maxaa inoo diidayaa inaan uuda un wax yar dusha ka saaro sida Faransiiska iyo afafka kale, oo dabeetana waxaa dhaadheereed qoraysa maanta oo dhan? Ya, economize, waad economize garanaysa, waad soo gaabinaysa, waad soo yaraynaysa. Yani waxyaalo badan oo caynkaasa ayaa runtii loo baahan yahay. Halkan waxaan ku hayaa waxaa ninkii odayga migarab jooga dadka telefoonka qaadaya, waxa aan maskaxda ku hayaa Soomaalida waxaan idhaahnaa afkii baa inaga tegay oo afkii baa inaga lumaya. Maalin horena waan sheegay. Anu waxaan leeyahay afkii inagama tegine, halkii ku noolaa inagaa ka nimi. Waan ka nimi oo aqalkii iyo qolqolkii iyo muskii iyo mascirishii iyo ayaan ka nimi, iyo tusmadii iyo geedigii iyo guurkii wixii baan ka nimi maarta. Yaa halkanaynu soo gallayo Albaab waxa la yidhaha, albaabku talow ma kala furaa mise waa meesha bannaan? Midna waa afaaf, midna waa buuxsin. Afaaf baad leedahay, waa buuxsin baad ku soo xidhay ya. Laakiin halkan waxaa lagu albaabka, albaab ii soo iibi iyo albaabku uu furaya, labadiiba waa albaab. Meel Carabi laga hadlaynu nima, af kale laga hadlo, albaab baynu nimi, gidaar baynu nimi, jumhuuriyad baa nimid, dowlad baa nimid, wasiir baa nimid, ra'iisul wasaare, af kalaaba ku hadlaynaa ya. Fandhaalkii iyo fijaankii iyo bitiinkii iyo qudihii iyo mallagsihii iyonu ka nimi, malqaacad iyo baastiyo berihiis umaan qalamsanayna. Markaa dee afkii halkii buu yaallaa. Aniga waxay la tahay dadkiina afka ka shaqeeyow, waxa ay tahay inaad soo qaadaan afka oo aa afkeennan ku hagaajisaan oo aan laba mid u noqono. Adduunku waa kelimado marka la eego, ama waa la yeeshaa oo afkay ka mid noqotaa, waa la ixtiraafaa ya. Laakiin dee dowlad oo dhan, dowlad baaba lagu odhanay. Dowlad maxay tahay? Dowlad ma af Soomaali ba mise jumhuuriyad ba ah mise macaali wasiir ba ah? Ya prime minister baad odhanoo, qaar baa ku odhan af Soomaali ku hadal, markaasay macaali wasiir odhanay ya, macaali wasiir. Marka waxaan u baahannahay in afka dib loogu noqdo oo la habeeyo oo la hagaajiyo oo laga shaqeeyo ayaa runtii loo baahanya. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa, waqti dheer inaan qaata ma doonay halkan. By the way, heesaan shalay qoray baa ku taalan doonay idiin akhriyo, laakiin waqti looma hayo, oo xafladan ku saabsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha ku saabsan af Soomaaliga. Waxaan ku faraxsanahay in guddidii la sameeyey, guddida af Soomaaliga oo waddanka ka kala yimi meelaha kala duwan af Soomaaliga laga hadlo.